Shacabka Soomaaliyeed, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee qiimaha iyo qaayaha leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magacdhe xerta Sheekha Sheekh Soomaali, Minneapolis, Minnesota, ood uga barateen inuu idiin soo gudbiyo waxa informationa ama news ah ee kusoo kordhay shar iyo khayrba communitiga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo wadanka Maraykanka. Haddaba maanta maxaa dhacay? Laanta dambi baadhidda ee wadanka Maraykanka, lana yidhaahdo FBI, ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen dadkii ka dambeeyey 120,000 ee dollar ee laaluushka ahaa ee la dhigay guri ka mid ah gabarh ka mid ahayd guddidii xeer beegtida ee dacwadda qaadaya gobolka Minnesota. Muddo bil iyo bar ah waxaa ka socday case toddoba qof oo Soomaali ahaa oo ka mid ahaa dadkii dhacay lacagtii raashinka caruurta ee gobolka Minnesota. Toddobadaa qof oo loo haystay lacag gaaraysa 40 milyan oo dollar. Markii dacwadii soo gabagabaysantay maalintii ugu dambeysay habeennimadeedii ayaa waxaa dhacday in gabarh ka mida guddida xeerbeegtida ahayd, ahaydna gabadhii ugu da-da yarayd ee guddidaasi ka tirsanayd, gurigeedii la dhigay 120,000 oo dollar oo laaluush ah, iyadoo loo ballan qaaday lacag intaas leeg. Waxaana lagu yidhi kiiskaas waa inaad tuurta. Arrintaas ayaa muran iyo carqalad iyo caraweyn waxay ka dhalisay dhammaan wadanka Maraykanka, waxa ayna sumcad xumo ku ahayd communitiga Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka. Dacwadii waa la sii waday. Waxay kusoo gabagabaysantay in shan qof oo ka mid ahaa toddobadii qof dembi lagu helay inay lacagtaasi dhaceen, halka laba qof oo kalena la yiri wax dembiya ma lihidin. Laakiin waxaa dhacday in laantii dembi baaridda ee wadanka Maraykanka ayna kiiskii ka harin oo ay daba socotay dadka dhigay 120-ka kun. Haddaba maanta ayaa waxaa dacwad lagu soo oogay shan qof oo iyagu ahaa dadkii dhigay lacagtaasi. Shantaa qof ayaa saddex qof oo ka mid ah waxa ay ka tirsan yihiin dadkii hore, halka labada qof ee kale ay yihiin dad cusub. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Gabadha juryda ah waxaa la daba socday muddo. Waxaa loo qoray qodobadii ay ku shaqayn lahayd. Yaa u qoray? Dadkii tuugta ahaa ayaa u qoray iyo nidaamkii ay ku shaqayn lahayd. Wixii oo qoraala ayaa waxaa loo geliyey 120,000 oo dollar shandad, waxaana loo hordhigay iyo qodobadii ay ku shaqayn lahayd gurigeeda hortiisa. Waxaa lagu yidhi dadkaas fasax, dembina laguma haysto dheh. Waa sida ay qoraalka uu maanta kusoo baxay. Shanta qof ee maanta dembiga lagu soo oogay, saddex ka mida waan idiin sheegay waa dadkii hore, halka laba qofna ay cusub yihiin, halka ay laba qofna cusub yihiin. Waxay sameeyeen in gabadha juryda ah gaarigeeda magaca waxay ka heleen qareennada, kabacdina gaarigeeda waxay ka dabagaleen maxkamadda. Dacwad oogaha federaalka ee gobolka Minnesota, Andrew Luger, ayaa maanta waxa uu sheegay in uu yidhi dadkani waxa ay duulaan cad oo argagixisaha kusoo qaadeen sistamkii cadaaladda ee wadanka Maraykanka, waxaanan ku qabanaynaa gacan bir ah. Waxayna noqotay, baa layidhi, abid taariikhda wadanka Maraykanka tii ugu xumayd in qof dacwad ooga ah gurigiisa la geeyo, ka mid ah jurydii, gurigiisa la geeyo lacag laaluusha. Waa taariikhda tii ugu horeysay wadanka Maraykanka ka dhacda, waxaana dhigay dad ka mid ah communitiga Soomaaliyeed. Waa arrin aada iyo aada looga naxo. Haddaba shantaas qof ee kiiskan cusub loo haystaa waa kuwe: Cabdicasiis Faarax, Cabdilmajiid Maxamed Nuur, Saciid Faarax iyo Cabdikariin.
Faarax iyo Ladan Maxamed. Waxaa walaala ah Cabdicasiis Faarax. Waxaa walaala ah Cabdicasiis Faarax, Saciid Faarax iyo Cabdikariim Faarax. Saddexdaas wiil waa walaala. Saciid waxa uu ka mid ahaa labadii qof ee dembiga maalintii dhoweyd lagu waayey ee la fasaxay, laakiin maanta waxa uu ku jiraa dembigana 120,000 ee dollar ee la dhigay. Sidee hadda ayaa waxu dhaceen? Lacagta waxaa dhigtay oo geyse albaabka garaacday Ladan Maxamed Cali oo ah gabadh Soomaaliyeed, lagana keenay Seattle, Washington. Ladan ayaa waxaa keenay, Ladan ayaa waxaa laga keenay Seattle, Washington. Iyada ayay ahayd qofkii guriga hordhigay. Dembiyada lagu soo ogay ayaa ah musuq maasuq, laaluush, in la geeyey laaluushkii oo gacanta loo geliyey juuridii, iyo dembi ah ka mid noqonsho inay ka mid noqdeen guddigii abaabulisay in arrinta noocaasa la sameeyo. Ladan waxaa soo qalqaaliyey oo keenay Cabdilmajiid Nuur oo isaguna ka mid ah dadka cusub. Isagaa soo qalqaaliyey oo keenay, waxayna kasoo dhooftay, saan idiin sheegay, Seattle, Washington. Waxaa iyada loo keenay inay noqoto qofka dhiibaya lacagtaasi, waxaana lacagta bixiyey Saciid Faarax oo isagu ka mid ahaa labadii qof ee dembiga lagu waayey maalintii dhaweyd, waana mulkiilihii lahaa xalaalkii kasoo horjeeday mallka 24-ka. Gabadha lacagta la siiyey waa juurida ayay ka mid ahayd guddida xeer beegtida ah. Magaceeda lama sheegin halkan, laakiin waxay sidatay nambarka 52aad. Waa maxay sababta ay u doorteen gabadhaas? Waa sida saxaafadda qorayso. Waxa ay u doorteen waxay ahayd qofka ugu da-da yar, waxayna ahayd qof ka mida dadkan immigrant-iga ah. Qofka ugu da-da yar ayay ahayd. Markii baaritaanka la galay ee maxkamadda ay baaritaanka bilaabatay, waxaa laga qaaday dhammaan, laga qaatay taleefanadoodii, waxaana laga helay, waxaa la galay datadoodii oo dhan, waxaana laga helay information badan oo caddaynaya inay lug ku lahaayeen siday lacagtan ku bixiyeen iyo sida hawsha loo abaabulay. Gabadha juurida waxay daba socdeen muddo hal isbuuc ah, waa dadka Soomaaliyeed, waxayna ka dabagaleen, saan idiin sheegay, parking-ka maxkamadda. Ladan markay lacagta dhiibasay oo ay guriga geynasay, waxaa baabuurka xagga hore u fadhiyey oo passenger u ahaa, iyadoo oo passenger u ahaa albaabka guriga marka ay garaacasay, Cabdikariim ayaa iyada passenger u ahaa. Cabdikariim ayaa passenger u ahaa. Waxaa jiray cod la duubay oo iyaga laftoodu, dadkan waa dad habaar qabay ahaayeen, way iswanjalayeen iyaga laftoodu, yacni dad waxay ahaayeen wada jira oo wax wada dhacaya, haddana kala jira oo iyaga isrufyaamaya. Ladan markay lacagta dhiibasay oo ay lacagta dhiibasay, gaariga xagga dambe waxaa saarnaa Cabdicasiis, Cabdikariim ayaa iyo Cabdicasiis iyo Cabdikariim iyo Saciid waa walaalo, laakiin waxaa soo abaabulay Ladan, waa ninkaan magaciisa idiin sheegay. Ladan iyadu way ogeyd in waxaan ay ku jirtaa ay yihiin dembi weyn, laakiin waxaa loo keenay oo Seattle looga keenay in ay iyada ay geyso, bacdamaa ayna ahayn qof degan Minnesota, in iyadu lacagtaasi ay geyso. Wuxuuna wax lasoo abaabulay. Lacagtana waxay ka soo baxday Oo dhiibay Saciid Faarax. Maxkamadda waa Tuesdayda, waa maalinta Talaadada ah, 1:30 duhurnimo ayay maxkamaddu dhacaysaa. Sawiradii lasoo bandhigay maantana waa kuwaan. Sawiradii lasoo bandhigay maantana waa kuwaas, waa lacagtii iyo wixii oo dhan. Ta kale ee kasii daran ee xaaladda sii dhabqisa waxay ahayd in Cabdicasiis markii la yiri telefoonka ha laga qaado, waa Cabdicasiis oo isagoo ah ninka ugu dembiga culus, inuu isla markiiba telefoonkiisii intii aan gacanta lagu dhigin uu isla goobtii uu ku wada tirtiray, taas oo iyaduna dembi kale ah. Cabdicasiis oo isaga lagu soo ogay 23 faldembiyeed oo ah felony ahna dembiye culculus ayaa waxaa usii dheer tan uu telefoonkiisa uu tirtiray, tan uu telefoonkiisa uu tirtiray ayaa usii dheer. Wiilasha maanta dacwadda lagu soo oogay ayaa saddex ka mid a ay yihiin walaalo, dhammaantood waa wada xidhan yihiin, halka ay Ladan ay bannaanka joogto oo ay soo xaroonayso berri ilaa iyo saa dambe. Waa sida saxaafaddu ay sheegeen, berri ilaa iyo saa dambe ayay Ladan imaanaysaa oo lasoo xareynayaa. Tuesdaydana waxaa bilaabmi doonta maxkamadoodii weyneed. Waa wax aada iyo aada looga naxo communitiga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Arrintan waxay ku tahay dhabarjab aada iyo aada u weyn oo fadeexad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu sharkoodaas na dhaafiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Maraykankana waxaan leenahay, aan leeyahay, unmayo sharciga hala ilaaliyo, hana lagu dhaqmo. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, gabadha hadda Seattle laga keenay, qaabka arrintan ay usoo abaabuleen, marka ay dhiibaysay lacagta ee albaabka ay garaacaysay, codod ayuu ka duubay ninkii u ahaa passengerka. Dadkani dhibaatada kale dhacday waxa weeyaan, laba walaala ahaa oo dembiga ku wada jiray ayaa isku markhaati furay. Dhammaantood mid wal kulligood waxay isku wada noqdeen against inay iswada jaajuusaan oo iyaga gudahoodii laysku adeegsado. Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaa laga keenay Seattle, Washington. Waxa ay dhiibaysay oo loo dhiibay $120,000 oo ku jira boorso. Inay faldambiyeed tahay way og tahay. Kii keenay ee la socday ayaa duubaya oo u hor fadhiya baabuurka ugu dhex jira. Wax aada iyo aada loola yaabo. Ka darane, waxay oo dhargaraysteen GPS tracking oo ay doonayeen inay ku dhajistaan baabuur ay rabeen inay dabagalaan oo ay iyagana akhbaar aynu ka soo heleen ama laaluush ay siiyaan. Iyadoo aan GPS iman, waxaa la helay order numberkii iyo wixii o dhan. Iyadoon GPS t imaanin ayaana arrinta la wada qabtay, laakiin waxaa la wada arkay orderka. GPS tracking waxa weeye baabuurta ayaad hoos kaga dhajisanaysaa, qofka aad doonaysid meesha alla iyo meeshuu taagan yahay ayaanad la socon kartaa. Wadanka Maraykanka taariikhdan ka dhacday ayaa waxa ay tahay taariikhdii aad ugu horeysay oo wadanka Maraykanka ka dhacda oo in qof ka mida guddida xeerbeegtida ama juryda, sida aada hadba u taqaanaan, gurigeeda la geeyo boorso lagu sido $120,000. Waa arrin aada iyo aada looga naxo. Insha Allah bidnillahi kariim, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, maalinta Talaadada 1:30 duhurnimo ayaan idinla wadaagi doonaa wixii akhbaara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.